إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aayaadkii iyo axaadiistii ka hadlayay siyaamka, axkaamtiisa, aadaabtiisa iyo fadaa'ishiisa ayaanu ku dhex jirnay, oo fii suurati albaqara, aayadihii fii suurati albaqara. Waxaa noo soo dembeeyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Shariifka jazaahu allahu khayran, kelimadiisii hadda waxaa ku jirtay bishani waa bilqur'aan, shahru lqur'aan. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama qur'aanka bisha waa dejin jiray, sanadii ugu dambaysayna laba jeer oo weliba Jibriil la akhriyayey. Waxaan marka jeclaaday insha allahu tacaala darsiga iyagu maanta inuu ka bilowdo xadiidka uu ishaaray shariifku jazaahu allahu khayran. Xadiidku waa fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim. Cabdillaahi bni Cabaas baa warinaya. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylatin min shahri Ramadaana fayudaarisuhu alqur'aan. Qaala: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nacam, fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama dadka wuu ugu deeq badnaa, waa ugu deeq badnaa, ama khayrka iyo cilmiga iyo hanuunka iyo hadyiga ha noqdo, ama xoolaha iyo gacanka bixinta ha noqotee. Nabiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam ajwad annaas, dadka kan ugu deeqda badan buu ahaa, walaa shaka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wuxuuna ugu deeq badnaa oo ugu waxbixin badnaa markii Jibriil u yimaado bisha Ramadaan, markii Jibriil u yimaado. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, Jibriilna wuxuu ahaa hamiin kasta oo Ramadaan ka mida kii u yimaada buu ahaa. Fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aankay markaa isla akhriyi jireen, isu dhegaysan jireen, ila nabigu sala allahu calayhi wasalama Jibriil waa macallinkiisii. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa xiina yalqaahu Jibriil, markii Jibriil la kulmo, ajwada bilkhayri min alriixi almursala, waa khayrka xaggiisa uu ugu deeq badnaa, dabaysha roobka wadda waa uga degdeg badnaa. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaa marka waxaa laga qaatay qur'aanku waxa la akhriyo waxa ugu ajarka badan weeye, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama.
Man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf oo qur'aana qofkii akhriya wuxuu leeyahay xasano, xasanaduna waa 10 jibaarkeed. Markaabuu nebigu xadiidka aakhirkiisa ku yidhi: laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Ma odhanayo kelimata alif laam miim ee suuradaha qaarkood ay ku bilowdaan oo hal mar la odhanayo waa xaraf, ma odhanayo, bal alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. 30 ajar bay marka noqonayaan. Markaad marka jus qur'aana akhriso ama laba jus akhriso ama ka yar akhriso ama ka badan akhriso, imisaa ajar baa kuu xasilaya. Markuu fii Ramadaan dhacana kaba sii daran. Marka wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay lagu xuso Qur'aanka ugu fadli badan. Sidaa darteed Qur'aanka aad iyo aad baa la isugu dardaarmaya. Marka oo kale ajar badan baa addoonka u xasilaya. Waxaa kaloo ku jira xadiidka, waxaa ku jirtay Ramadaankii ugu dambeeyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laba jeer ayuu Qur'aanka dejiyey oo dhammeeyey oo Jibriil la akhriyey. Taasi waxay ku laba Ramadaankana dee waxaa ku jira tobankii dambe, muxuu ahaa, Ramadaankii ugu dambeeyey oo Nebigu u dejiyey waa aakhiru lcumri bay ahayd, aakhiru cumrihi. Ramadaanka wixii ka dambeeyey Nabigu muxuuba noolaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh? Wuxuu noolaa uun 5 bilood, 5 bilood buu noolaa. Yacni markii Ramadaanka laga baxayba mawsimkii xajkaa la galay. Xajkii markii Nabigu ka soo laabtayna, Nabigu sala Allahu calayh wasalam 50 maalmood buu noolaa bacda alxaji, 50 maalmood, 50 yowman. Marka waa aakhiru lcumri weeye. Sidaa darteed inuu Nabigu laba jeer Qur'aanka bishii Ramadaan dejiyey waxay ku tusinaysaa qofka aakhirulcumriga inuu daacada ku dadaalo, aad iyo aad ugu dadaalo. Maruu noqon doonana ma ogin, oo aan mar kastaba u diyaargaroow cumrigaagu inuu noqon doono. Sidaa darteed qof kastoo annaga naga mid ihi ha suuraysto Ramadaankan inuu yahay Ramadaankii ugu dambeeyey, uuna ka dambe haleeli doonin. Intii marka uu fursad heli karo daacadii inuu badiyana waa inuu badiyaa. Intaa markaan ka gudubno aayadihii un baanu qaabilaynaa, oo waxaa ku marka aayadihii faman shahida minkum ashahra falyasumhu, yacni jumladaas un baanu maqtacaas baanu dul istaagaynaa maanta. Casharka iyagu buu u badan yahay iyo axaadiidta ku soo aroortay. Rabbi wuxuu leeyahay bacda qowlihi tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida, qofkii xaadira oo nolol iyo nabadqab ku gaara bisha Ramadaan, oo minkum adinka idinka mida, ay ayuha almuslimuun, muslimiinta lala hadlaya, qofkii nii gaaro xaadira bisha Ramadaan ku nolol iyo nabadqab ku gaara oo minkum adinka idinka mida ashahra bisha, falyasumhu, ha soomo. Waa amar. Falyasumhu, laamka fa'da iyo ya-da u dhaxeeya ayaa wuxuu faa'iideynayaa amar. Laamul amri baa la yidhahdaa. Falyasumhu, ha soomo. Amarku Rabbi buu ka soo fulay, wuxuuna ku jeedaa amarkaasi mu'miniinta. Rabbi uu aayadaha ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Falyasumhu waa mar kale. Kutiba calaykum asiyaam, kutiba bimacnaa furida wa uujiba calaykum, waa laydinku farad yeelo, waa laydinku waajibiyey. Mar labaad baa haddana la yidhi falyasumhu, ha soomo. Idan amarka Ilaahay xaggii ka yimi Oo addoomihiisa mu'miniinta ku socda, addoommaha mu'miniintaahi waa inay u dhaga fududaadaan, facala alra'si waalcayn waa inay noqdaan, waa inay ku jawaabaan labayka yaa rabbana, Ilaahayow ku ajiibnay, ku ajiibnayo, ku ajiibnayo, ku ajiibnay. Waxaan soo marnay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxaanu ku nidhi qofka musaafirka iyo mariidka oo ayaga gooni loo saaray mooye, qofka muqiimkaahi fii awali alamri khiyaar buu lahaa, labuu khiyaaru lahaa, inuu soomo iyo inuu afuro miskiin qoodiyo. Aayaddani hadda waxay laasimisay oo xatman ka dhigtay soonkii. Soonkii baa la xatmiyey. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ikhtiyaarkiiyaa la joojiyey marka. Ikhtiyaarkii la kala dooranayay inaad soonto iyo inaad afurtood miskiin quudiso, kaawaal inaad afurtood miskiin quudisaa la joojiyey. Soonkiibaa xatmi laga dhigay. Faman shahida minkum ashahra falyasum, ha soomo. Idan soom baa noo furan, waajibuu noqday marka, farad buu noqday aan laga leexleexan karin. Idan siyaamu Ramadaan xukunkiisu muxuu yahay? Waa farad waajib ah, waa rukni min arkaani alislaam. Qofkii bishaa xaadira inuu soomaa waajib ah, uunan afurin. Qofkii rukhso leh unbaa afuraya, amarkaasaa nala siiyey. Intaynaan markaa kaa gaadhin, soonkii waa farad, waa waajib, waa ruknun min arkaani alislaam. Aayaddaanaana ka mid ah iyo aayaddii bilowga, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, faradnimay faa'iidaysay, falyasumhuna farad kalay faa'iidaysay. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, buniya alislaamu calaa khamsin, shan baa lagu dhisay islaamka, shan asaas. Gurigan hadda aan ku dhex jirno quruxda badan ee ballaadhan usus buu leeyahay, addime iyo ususuu ku taagan yahay buu leeyahay. Haddayna jiri lahayn dhismahan suurma suuro geli lahaa? Waa maya. Islaamkuna waa saas oo kale, diinka islaamka waa saas oo kale. Usus lagama maarmaana ayaa jira uuna dhismayn ilaa usustaa la helo. Asaaska ugu horeeyahay waa shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah. Kan ku xigaana waa salaadaha faradka ah oo shanta ah. Kan ku xigaahina kan ku xigaahi salaadda waa waxaa weeyaan waa salaadaha, salaadda ku xigaahi waa zakada, zakadana siyaamka ku xiga, xajka ugu dambeeya. Haddii marka hal rukni ka maqnaado, inuu dumo buu halisu yahay, inuu dumo buu halisu yahay. Marka waa islaam jiis ah unbuu haystaa qofkii arkaantaasi wax ka maqan yihiin. Idan marka soonku waa ruknun min arkaani alislaam. Dadku Ramadaanku u soo galo waa qaybo, qaybay noqonayaan. Dadka nool iyagoo nool oo u soo galo Ramadaanku waa qaybo. Marka hore waxaan u kala qaadaynaa sagiir iyo waxaan u kala qaadaynaa mukallaf, hayru mukallaf. Saasaan u kala qaadaynaa, mukallaf, hayr mukallaf. Mukallaf yaa la yidhaahdaa? Saddex shardi qofkii laga helo waa mukallaf. Saddex shardi qofkii laga helo waa mukallaf: muslim inuu yahay, qaangaar inuu yahay, caaqil inuu yahay. Muslim waa inuu yahay.
Hayr muslim waxba lagama aqbalayo, maxaa yeele shahaadataynkii baa ka maqan, asaaskii koowaad baa ka maqan, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah baa ka maqan. Qaangaar mukallafa waa inuu yahay. Qaangaarka da'dee lagu qaangaaraa? 15 sana markay u kaamil noqoto, rag iyo haween wuxuu noqdaba waa qaangaar. 15 ka hor ixtilaam hadduu ku yimaado ninka ragga ah, aabbuu noqon karaa, aabbuu noqon karaa. Manidii iyo biyihii baa ku abuurmay qabla 15 sana, waa qaangaar. Unsadii haweenkii xaydkiibaa ku dhacay, waa qaangaar. Gabadhu xaydku markuu ku dhaco macnaheedu waa maxay? Hooyay noqon kartaa. Raximkeedu inay ilmo galaan oy ilmo qaaday hooyo noqoto bay diyaaru tahay. Wiilkuna hadduu ixtilaam keeno inuu aabba noqdo oo ilmo dhali kara bay u tahay. Iyo siniga 15ka ah waa qaangaar. Markaas mar hadduu qaangaaro waa mukallaf. Waajibaadkii, cibaadaadkii waajibaadkaahi baa ku waajibaya, salaaddii baa ku waajibi oo siyaamkii baa ku waajibi oo yuktab calayhi ismuhu, waa lagu qoraya. Waa inuu qaangaar yahay. Midda saddexaadna waa inuu caaqil yahay, uunan majnuun ahayn. Hadduu majnuun yahay soon kuma waajib ahaa, salaadina kuma waajib ahaa, ilaa xiska iyo caqligaa keena wujuubka. Kani waa majnuun, caqliba ma jiro, miyir ma jiro. Junuunku cudurna waa noqon karaa, khilqana waa noqon karaa. Dad waxaa jira caqli la'aantaba lagu dhalo, oon caqli lahayn, oon maskaxdeedu koraynin, waa hayru mukallafiin. Qof waa jira yacni handicap ah oo yacni mucawiq ah meelaha qaarkood dihniyan, laakiin wax garanaya, ayagoo xufaadaho qur'aanka macal aayaad xifdisanaan aragna kuwa saasa. Kaasoo kale waxbuu garanayaa, qadarka uu mukallaf ku noqdo waa leeyahay. Laakiin kani waa majnuun, caqliba ma jiro, waxba waajib kuma aha. Sagiirka aan weli qaangaarinna waajib kuma aha, laakiin markuu gaaro ghulaam uu gaaro 7 sano iyo meelaha markuu gaaro waa la baraa si ay u qabatimaan, waana ka ansaxayaa. Salaadda iyo siyaamka iyo waa la baraa, waana ka ansaxaya, lakiin waajib kuma aha. Ayib, hayr muslimkana waajib kuma ah. Waxaan ka hadlaynaa marka mukallafka shuruudihii dhammaystiray. Mukallafkaas aqsaam badan buu yeelanayaa. Inuu mariid yahay iyo inuu caafimaad qabo. Mariidkaan kala qaadayna, maradkiisu marad laga biskoonaya miyaa mise waa marad aan laga biskoonayninne sidaa ula soconaya ilaa dhimashadiisa? Cudurro saasaa hadda soo baxay, soo maa? Cudurro saas oon daawo lahayna soo baxay. Soonkiina ma awoodo, ma kari karo, waa dhibaya. Qofkaa mariidkaa baan ku hormaraynaaye, mariidoo dhan ruksuu haystaa inuu afuro. Marad laga biskoonaya hadduu yahay, inta xanuunka uu hayo wuu afuri. Ilaa hadduu soomo ama jiradiibuu u siyaadinayaa ama caafimaadkiibuu dib u dhigayaa. Qofkaa marka mariidka ruksuu haystaa maalin Ramadaan inuu afuro, laakiin markuu caafimaado maalmihii uu afuray wuu qadaynayaa. Kaasi halkaa buu maray.
Waxaa soo haray maradka aan laga biskoonayn, qofkuna uunan soomi karin, ma soomi karo, isaguna wuu afuri. Maalin kastoo Ramadaan ahayd uu soomi lahaayuu afurayna miskiin buu quudin. Arrintaa waxaa kula mid ah waa yeelka. Waa yeelnimadu waa cudur aan laga biskoon, soo ma? Ficlan waa cudur aan laga biskoon, sababtay tahay waa weyan qofkii tabarba ma hayo. Waa yeelka isaguna waa sidaa. Ilaa markii hore waxaan u kala qaadnay qof caafimaad qaba iyo qof jiran. Ayib, cudurka laga biskoonayo inuu afuro haddana qadeeyo waxaa la qaba musaafirka. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Mariidka maradka laga biskoonayo qaba ee haddii uu soomo soonku dhibayo, xanuunku ku siyaadi karo ama caafimaadkiisii dib u dhigi karta, iyo qofka musaafirkaa labadooduba rukhsaa la siiyey, rukhsaa la siiyey. Way afurayaan, hadhowna way qadaynayaan markuu safarkii dhammaado ama jiradii ay dhammaato uu ka caafimaado. Hadday soomaanna soonka waa ka ansixi. Jirada aan laga biskoonayn iyo muxuu ahaa jirada aan laga biskoonayn iyo waayeelnimada, labadoodaasna iyaguna waxaa weeyaan way afuri, laakiin waxay quudin miskiin, miskiin bay quudin. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu u deliishaday wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, oo markaa waxaa loo qadarayaa aladiina iyo nacam yutiiquuna dhexdooda baa laa la gelinayaa markaa wa cala aladiina laa yutiiquunahu, laa yutiiquunahu aan awoodin, fidyatun tacaamu miskiin. Oo wuxuu ku fasiray huwa lishaykhi alkabiir waalmar'ati alkabiira, aabbaha waayeelkaahee kabiirka iyo hooyada sidoo kalayta ah, laa yastatiicaani an yasuumaa, aan awoodin inay soomaan, ma awoodaan, maxay samaynayaan? Fayuطcimaani makaana kulli yowmin miskiina. Maalin kastoy afureenoo ramadaankii ah waxay quudinayaan hal miskiin. Quudkaasi muxuu la eg yahay? Isagoo ceedhinina waad siin kartaa, isagoo ha karsadee, ama isagoo bisil baad siinaysaa. Awqaadda wax la cuno unbaad dherjin. Culummada fuqahadii way qadareenoo quud bay ku qadareen, waliba quutulbeled, waana wax la yidhaahdo mud oo ahlu Madiina ay wax ku beegi jireen. Mudka waxaa ka sii weyn saac oo fidrada lagu bixiyo, suus saac, oo weliba la yidhaahdo saacu nabiyi waa inuu noqdaa. Saacii nebiga ma hayno, maxaa lagu qiyaasi karaa? Adugu waxbaa lagu qadaraayo, waxbaa la sheegaayo.
Mudka waxaa lagu qadaraa nin aan sacaba weynayn, sacabana yarayn, sacabaqaadkiisa. Afar sacabaqaad baa marka waxay noqonaysaa saac. In wax ka dhimanaadaan waa dhici kartaa, soo ma? Qiyaasta noocaas oo kaley tahay. Haddana dee wixii waagii hore la beegi jiray hadda waa la miisaamaa. Kollay culummada casrigan waxay aada ugu qiyaasaan kiilowaad. Qolaba meel bay keentaa, qolo 2 kiilo iyo bar ka dhigta iyo qolo 3 kiilo rubuc dhiman ka dhigta iyo qolada la isdhihi karo qofkii ra'yigaa qaata waxba lama socdaan, waa la hubaa inuu oofiyey, waa 3 kiilo. 3 kiilo marka waa fidradii. 3-daa kiilo rubuceedu intuu noqonayaa 750 garaam buu noqonayaa. 750 garaam hamiinkaa iyo maalintaa miskiinka ma ku filan tahay? Waa ku filan tahay, waa ku filan tahay, si fiican bay ugu filan tahay. Qofka waxaan dhihi karnaa adigu cuntadiisu dhexdhexaadka tahay 200 garaam way ku filan tahay, soo maha? Bariis, soo ma? Marka 750 hamiinkiisa iyo maalintiisa si fiican ay ugu filan tahay. Dad badanoo waayeela mararka qaarkood waana la weydiiyey, waayeelahoo ama jiran ama sokor qaba ama cudurro kala qaba baana la weydiiyaa, sheikhow ma ha la quudiya? Hadda maxaan ku quudiyaa? Maxaa ku filan? Haddaba ha la qaato 750 garaam oo bariis ah iyo wixii u dhigmaa, wixii la cuni. Hadda bariiskiiba wuxuu noqday meel kasta quutulbeled noqdaye, nooca ugu liitana aan ahayn, nooca ugu qaalisanna aan ahayn, nooca ugu dhexdhexaadsan ah, saa inuu u bixiyo. Ayib, in markaa cunto la siiyana way dhacdaa, oo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixiisa wuxuu ku yidhi: wa ama ashaykhu alkabiir ida lam yudiq asiyaama faqad acama Anasun bacda an kabira caaman aw caamayn kula yowmin miskiinan khubzan walaxma. Saa buu yidhi ninka la yihahdo Anas Bukhaari. Yacni wuu la qabaa Cabdullaahi bni Cabbaas shaykha kabiirka waa yeelka oon rag iyo haween wuxuu noqdaba in la quudinayo, wuxuuna u deliishaday camalkii saxaabada. Cabdullaahi bni Cabbaasna aayadda tafsiirkeedii buu ku yidhi. Anas ibnu Maalik oo saxaabi kale ahaa oo mucamar ahaayoo cimriyey ayuu wuxuu yidhi Anas markuu gaboobay kadib hal sano ama 2 sano oo cumrigiisa ugu dambaysay wuu afuri jiray, soonkiibuu xamili waayey, laakiin maalin kasta miskiin buu quudinayey. Muxuu ku quudinayey? Khubsan wa laxman, hilib la kariyey iyo khubsi muufe. Wax allaala wixii dab lagu dubo o dhan baa khubsi la isku yidhahda, roodhiga iyo waxaasoo dhan khubsi dheh, iyo hilib iyo maraq buu ka dharji jiray. Maxay ahayd? Laxmiga iyo khubsiga min atyabi acimati alcarab buu ahaa ilaa yowmina haada. Hadda waa sidaas, waa la saasaa loo yaqaanaa, saasuu yeeli jiray. Idan qoladaa sidaa unbaa la yeeli. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala muwada'iisa isagana wuxuu ku wariyey Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu inuu yidhi isla qisadii hadda Bukhaari: kabira xataa kaada laa yaqdiru cala asiyaam. Wuu gaboobay ilaa uu kari waayey inuu soomo. Waayeel soomi karaa jira, waayeel soomi kara ayaa jira. Marka hadduu soomi karo, soonkuna uuna mashaqo iyo dhib aanu ku kordhinaynin, Marka waa soomi, wa an tasuumuu khayrun lakum baa noo taalla. Marka wuu kari waayey, markaabuu fidyiga la yimid, fidyiguu la yimid. Ayib, idan musaafir iyo mariid marad laga caafimaadayo qabaahi way afurayaan waana qadaynayaan. Waayeel iyo mariid marad uunan ka biskoonayn qabana fidyigaas bay bixinayaan. Ayib, intii caafimaad qabtay uu imow. Marka inta caafimaad qabtay mid maanic jiro, maanic ka manciyey inuu sooma baa jiro iyo maanic ma jiro. Ayib, maanica muxuu noqon karaa? Haweenkuu kaasi ku gooni yahay, waa caafimaad qabtaa, waa qaangaar, waa muslim, mana soomayso. Waa gabadha dowladda shahriga ee xaydku ku yimaado iyo hooyada nufasada ah oo umusha ah oo dhig umuleedkay uu socdo weli oon ka daahiroobin. Waa soomi karaan, laakiin kama ansaxayo. Waliajli dalika nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasumi? Miyaynan ahayn haweenaydu haddii xayd ku yimaado midaan soomin oon salaadin? Jawaabtu ahaa xadiis dheeraaya nebigu uu ku wacdiyey haweenka uu ku wacdiyey oo saxiixaynkaba ku yaalla oo saxaabo badani ay wariyeen. Abu Saciidin Alkhudri baa ka mid ah, Cabdillahi bin Cabbaas baa ka mid ah, Cabdullahi bin Cumar baa ka mid ah, saxaabadaas baa ka mid ah. Xaa'ida ma soomayso, nufasana ma soomayso, mana salaadayso, laakiin soonka way qadayn, salaadasa ma qadaynayso. Intaas bay ku kala duwan tahay. Maxaa kala duway? Su-aashaasi ma furna. Haakada saaxibu sharci aragta. Ayib, inta marka aanu maanuc jirin, maanic ma jiro, inuu muqiim yahay iyo inuu musaafir yahay, soo ma? Musaafir waa soo marnay, muqiim baa haray. Yani maalan muqiimka caafimaadka qaba ee beledkiisii jooga, musaafir maaha, beledkiisii uu joogaa, waana caafimaad qabaa, waana mukallaf, isaga laazim waxaa ku ah inuu soomo, mana afuri karo, mana afuri karo. Ayib, hadduu afuro waa iska afuro min gayri cudrin sharciyin. Bal waxaa laga yidhi dhegayso. Qofkii afura isagoo muqiim ah oo caafimaad qaba oo mukallafa, walow yowman waaxida, walow yowman waaxida oo min ramadaana, min gayri cudrin, cudurka xaydkaa ka mid ahaa xayd ma jiro, nifaaskaa ka mid ahaa ma jiro, jiraa ka mid ahayd ma jiro, safaraa ka mid ahaa ma jiro, min gayri cudrin walaa ruksa, fahuwa aathim, aathim dembaabay, dembi weyn, caasin, Ilaahay caasiyey, mukhaalifun lilaahi walirasuulihi, alle iyo rasuulkiisana garab marayo khilaafay. Qofkaa ma sahlan yahay? Dembigiisu muyuu fudud yahay? Waliajli dalika weliba waqad warada fii xaqihi waciidun shadiid, waciid aad u daranaa ku soo arooray oon la fududaysan karin. Faqaala tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha digtoonaado, Ha ka baqo man khaalafa Allaha wa rasuulahu fii sharcihi, qofkii Ilaahay ku khilaafay oo sharcigiisa ku khilaafay, rasuulkii Ilaahayna khilaafay, daahiran wa baatinan, daahiran wa baatinan, aw daahiran aw baatinan, midkaad rabta dheh. Nacam, kaasi ha ka baqo, ha ka digtoonaado an tusiibahum fitna. Ilaahu hana fitnayn. Fitnadu waa qalbiga, qalbigii bay ka degtay. Maxay noqon kartaa? Kufri bay noqon kartaa, nifaaqay noqon kartaa, bidcay noqon kartaa. Saddexdaa mid ka mida waa in Ilahay ku imtixaana. Saddexdooduna waa kud iyo qanjo kala daran, soo ma aragtid? Nacam. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan fi ddunyaa wa fi alaakhira labadaba. Fi dunyaa muxuu noqon karaa? Qatli buu noqon karaa, xabsi buu noqon karaa, wax la mida buu noqon karaa, micna fitna. Aakharana waa naartii Jahannama, Ilahay haynaga badbaadiyey. Idan qofna marka isagoon wax cudurdaara Ilaahay xaggii ka haysan maalin Ramadaan yuuna isku dayin inuu iska afuro. Wa fii sunani Abi Daawuud iyo Tirmidiba min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: man aftara yowman, hal maalin qofkii afura, min Ramadaana, oo Ramadaan ka mida, min gayri ruksatin walaa marad, ruksa ma jirto, maradna ma jiro, maanicna ma jiro, lam yaqdihi sawmu dahri kullihi, sanadkoo dhan hadduu ku qadeeyo kama gudayo. Sanadkoo dhan 12 bilood hal maalin kama gudayo. Wa in saama, haba sooma hadduu rabay, macnaa daalika loo kama gudi karto maalintaas hadduu sanadkao dhan isku daba xiro. Imaamu Albukhaarina wuu wariyey xadiidkan isagoo mucallaq ah oonan musnad ahayn. Musnad macnaha maxaa la yidhahdaa? Inuu sanadkiisa soo kaxeeyo Bukhaari, ma aragta? Mucallaqna sanadkii ma kaxaynin. Wa yurwaa can Abi Hurayra buu yidhi fii kitaabi asawm. Idan xadiidku marba hadduu Saxiixu Albukhaari ku jiro dacfi ka fog, soo ma dacfi ka fog. Idan dadka qaarkood meelaha arrimahaasoo kale ay ku dhacaan waxaa ka mid ah reerkiisi inuu ku afuro. Weliba dadka laga yaabo guurkoodu inuu cusub yahoo dhow yahay, odayaashana waa ka dhacdaa, ragguna baabkaas waa ku hunguri xun yahay, waa ku hunguri xun yahay, waa halis. War ragga, gaar ahaan dhallinyarada guurkoodu dhow yahoo arooskoodu dhow yahow, maalin Ramadaanood soon tahay ka fogow, ka fogow. Inteen aragnay kuwa wada cabaadaya oo calaacalaya, kaas weliba waa shadiid lilghaaya, doqon hunguri xun oo sabri waayey oo adkaysan waayey. Shaabuud waxaa lagu dhufanayaa xanuujiyuhuna mar dambe u noqonay. 2 biloodoo xiriiruhu soomaya uu ku qadaynaya, 2 biloodoo xiriir ah. Xoogaa kaas cudurdaar yar buu leeyahay oo shahwadii baa ka adkaatay. Male cudurdaar ma leha, laakiin shahwadiiyaa ka adkaatay, waa ka tanbadisay. Kaa marka 2 biloodoo xiriira baa lagu ciqaabayaa inuu soomo. Waa rafaaday, soonkii waa i dhibay, Inuu ku dhibo waa waxa loogu talagalay, soo ma? Hadduu oday waayeela yahay haddaan kari karin, waxaa loo beddelayaa 60 miskiinan inuu quudiyo, 60 miskiin inuu dharjiyo. War nin naftiisaba la dhaadhacayo oo maalintaas nolol maalmeedkiisa keeni kara, ma 60 qof baan anigu calooshooda u hayaa, qasab bay ku tahay. Waa inuu sidaa male ma jirto. Ha loogu kaalmeeyo, taa waa loogu kaalmayn karaa si uunan mar dambe ugu noqon. Qof arrintaa la marsiiyey ma isleedihiin mar labaad waa ku noqonaya? Maya, cuqubo adag weeye. Waxaa ka sii horreysay labadooda addoon inuu xoreeyo, lakiin hadda maanta addooma ma jiraan, soo ma? Waxaan maanta kari karna maan hadda ka bilaabaynaa, soo ma? 2 bilood oo xidhiidha uunan hal maalina hadduu afuro oo u dhexaysiiyo, waa soo bilaaba haddana si uuna mar dambe ugu laabo. Idan qofkaasi hadduunan ruqso haysan, yuunan ku fakerin afur inuu afuro maalin Ramadaan. Ayib, waxaa kaloo jiray laba kale oo dadka ka mid ah, hooyada uureyda ah iyo midda isnuugtada ah ilmaha nuujisa. Labadoodaas noolo kalea ku dul noole, ogow, noolo kale baa ku dul nool. Ilmuhu markay sidaa yihiin ay amaan daba ifka joogaan ay nuugayaan, naaskay nuugayaan, iyo markay uurka jiraanba waa un hooyadii unbay quudanayaan dheecaankeedii. Uurka intay ku jiraan dhiiggeeday quutaan can dariiqi sura, xuduntay ka qaataan. Waliajli daalika hooyo uur leh xayd kuma dhaco. Xaydka xidmadiisuna maxay tahay? Ilmahana ku nool. Xikmad baa ku jirta aanan anaga ogeyn, xikmad baa ku jirta. Xaydkuna goormuu ku bilaabanayaa? Markii raximkeedu diyaar u yahay inay ilmo qaadaan baa xaydku ku bilowdaa. Intay saqiirka yihiin maya, kuma dhaco. Mar haddii xaydku ku dhacay inantahay, waxay raximkeedu wuxuu diyaar u yahay inay ilmo galaan. Ilmo ma galeen, xayd damba la arki maayo intay ilmuhu uurka ku jiraan. Wixii kaloo dhiiguhu yimaadaahi waa mid jiro, waa mid jiri e ma aha xaydkii. Hooyo uurla xayd kuma dhaco. Limaada? Ilmahaa quudanaya can dariiqi sura. Markay umusho, dhiiggii uu surada ka qaadanayey caanuu isu beddelayaa, can dariiqi thadyi buu ka qaadanayaa. Marka ilmihii waxaanan waxba ka ogeynaan mararka qaarkood ka hadhadalna annaga maaragta, oo gabdhaha qaarkood dhibsadaan, maxaa xaydkan muxuu noogu dhacaa, nimankaaba kuma dhacee wa la leeyahay. Kooxkaa gaaladu maaragtay muxuu ahaay, maxay og yihiin? De xigmad baa meesha ku jirtay, waaba noloshayadiiba, waa quudkayagii, ilmahayagii, caanaha naasaha hooyada ka qaadanaya. Marka sidoo kale hooyo ilmaha nuujisa, si dhab ah u nuujisana, xayd kuma dhaco intay nuujinayso. Kuwan iska reer magaaloobay oo ilmaha maaragtay inta dhalada caana boorada looga buuxiyo lagu harqinayo, waa ku dhici kuwa ayaga. Sababtay tahay waxaa weeyaan dee mar haddaynan caana jirin oo imaana ilaama caanuu isu beddelaya, caanuu isu beddelaya. Nifaasku muxuu yahay? Markay hooyadu umusho muddada soconaya, dhiiggii kaydsanaa ilmihii markay dhasheen, dhiigga dambe oo imaanaya caana isu rogee, kii kaydsanaa wuu baxayaa, marka wuu daadanaya, nifaas wuu baxaya. Xigmaddaasaa ku jirta. Idan hooyadii nuujinaysay iyo middii uurka lahaydba qof caadiya maaha, Waa qof dhacaankiisii ummad kale ku nooshahay, soo ma? Marka ayadiina waxaa laga yaabaa inay dhibtooto, ilmihiina ay dhibtoodaan. Hadday marka dhibkaa ay dareento oy xajin weyso, ruqsay haysataa, way afuri. Waataan maalin dhaweyta sheegaynay oo aqwaal badan baa ku jirta, dhowr qowl baa ku jira. Aqwaasha ku jirtay waxaa ka mid ahaa way qadaynaysaa qola tiraahda, iyo qolo tiraahda qada iyo waxay isku daraysaa iyo fidyi, iyo qolo tiraahda fidyi bay bixinaysaa, iyo qolo kala saarta oo tiraahda haddii nafteeda iyo naftii ilmihiiyo wada jira ay u baqdo, ama nafteedii keliya ay u baqdo, qado keliyaha laga rabaya. Horta mar kastaba way afuri, ama nafteeda ha u baqdo, ama ilmaha keliya ha u baqdo, ama labadii wada jiraba ha u baqdee, afurku waa u fasaxan yahay. Ee waxaa laga hadlayaa hadday nafteeda waxay u baqday ay ku jirto, qado keliyaha laga rabaya. Soo ma aragti? Hadday waxay u baqday nafta awlaadda ay tahayna, ama uurka ha ku jireen ama ha nuugeene, qadihiina waa laga rabaa, fidyiina waa laga rabaa. Iyo qolo tiraahda fidyi keliyaha laga rabaayo, waayeelka iyo mariidka aan rajo laga qabin bay la mid tahay. Qolada kala saartay sababta oo nafteeda hadday u baqdayna qado keliyaha laga rabaa, hadday cunuga keliya u baqdayna qadana waa laga rabaa, fidyina waa laga rabaa. Sababtay tay soonkeeda waxa fasaadiyey waa ligayr, soo ma? Waa madhabka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, soo ma? Qolada odhanaysa fidyi keliyaha laga rabaa, qadana lagama rabo, soo ma? Qadana ama nafteeda ha u afurto ama naf kaleba ha u afurtee, soo ma aragti? Waxaa laga rabaa uun fidyi keliyaha laga rabaa. Waa saxaabadii qaar ka mida baa laga wariyey, bal aan maqalno. Abu Daawuud radia allahu tacaala canhu, raximah llahu tacaala can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama ina Allaha wadaca shadra asalaati can almusaafiri warakhasa lahu aliftaara waarkhasa fiihi lilmurdici waalxubla idaa khaafataa calaa waladayhima. Waa sababtii inay afurka weeye, daliilkii afurka kan baa loo daliishaday. Rabbi tabaaraka wa tacaala qofka masaafirkaa wuxuu ka dhaafay salaadda barhkeed. Musaafirka waxaa loo ogol yahay qasru salawaat, soo ma? Salaadaha rubaaciga, shan salaadoodaan tukannaa, ma aragta? Saddex salaadood waa rubaaci, afar ragcadood waaye. Duhurka, casirka, cishaha, laba laba ragcadood keliyaad ka tukanaya haddaad musaafir tahay. Maqribka asagoo laba nus ma noqon karo, soo ma? Waana witru nahaar, saddexdiisa ragcadood waa la tukanaa. Fajarkuna awalba laba ragcadood waa, soo ma? Marka shadra asalaa baa Ilaahay ka dejiyey qofka musaafirka. Kow, warakhasa lahu aliftaara, Ramadaankana intuu musaafirka yahay waa loo ruqseeyey inuu afuro. Waxaa kaloo loo ruqseeyey wa arkhasa fiihi lilmurdici waalxubla, hooyada wax nuujinaysa iyo midda uurayda ah waa loo ruqseeyey Ramadaanka inay afuraan. Goorma? Idaa khaafataa calaa waladayhima, waladkoodii ama uurka ha ku jiro ama ha nuugee hadday u baqaan. Ilaa waxaa weeyaan ayada waa laga yaabaa inay sabri karto, laakiin ilmahana ma sabri karaan, naaskeeda keliya ku nool yahay, soo ma? Hadduuna nuuginna de waxaa weeyaan waa halis weyn.
Kan uurka ku jirayna waa sidoo kale, nafteeda hadday u baqdana waa sidoo kale. Ayib, waxaa weeyaan waa daliilka afurka. Culummadii wararkoodii marka qolada dambe, fa min alculamaa oo weliba min asalaf ah, salaf waxaa loo jeeda saxaabadii iyo taabiciintii iyo, wuxuu leeyahay qolo tiri tuftir wa tuطcim can kulli yowmin miskiina, qola tiri way afuri waana quudin, maalin kastana miskiin bay quudin, oo fa hiya bimathaabati aladii laa yutiiquhu, qofka aan awoodin bay la mid tahay, walaa qadaa'a calayha, qadana male. Qolaa tiri. Daliilkoodii rawa alimaamu Malik ibni Anas raximah allahu tacaala balagan ana Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab, saxaabigii jaliilka ah, su'ila can almar'ati alxaamil, haweenayda xaamiladabaa wax laga weydiiyey, idaa khaafat calaa waladiha, waladkeedii hadday u baqdo, washtadda calayha asiyaam, ayaduna uu ku adkaaday. Idan makhaafadu marka calaa nafsiha wa calaa waladiha labadiiba weyta. Faqaala wuxuu yidhi oo iftooday: tuftiru, way afuri, wa tuطcimu, wayna quudin, makaana kulli yowmin miskiinan, maalin kastay afurtay makaankiisii miskiinay quudin, muddan min xinta, hal mud oo xinto ah, xintadu waa qamadida, oo bimuddi nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka Imaamu Maalik baa kitaabkiisa Muwata ku soo saaray, shawaahid kalena waa leeyahay. Xadiid kale nin la yidhahdo xaafid, nacam, ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atabari uu wariyey, radia allahu tacaala, raximah llahu tacala. Ibnu Jariir Atabari waa mufasir weyn, muxadithna ahaa. Ana bna Cabaas, wa Cabdullaahi bni Cabaas, ra'aa umma waladin lahu xaamila. Umma walad waxaa weeyaan addoon uu lahaa oo uur lahayd, oo uurkuna dee qofku hadduu addoon leeyahay bimulki lyamiinay ugu bannaan tahay, marka uur bay u qaaday, umulwalad baa la yidhahdaa. Marka ra'aa umma waladin lahu xaamilan aw murdican, xaamil bay ahayd ama murdic bay ahayd, shakun min araawi. Faqaala, markaasuu ku yidhi: anti bimansilati aladii laa yutiiquhu, adigu waxaad la mansilo tahay waa yeelkii aawoodi waayey. Calayka an tudcimii makaana yowmin miskiinan, maalin kastood soomi lahayd makaankeedii miskiin quudi, walaa qadaa'a calayki, qadana dushaada ma aha. Isnaadkiisuna waa saxiix. Soo maaragti, labadaa sheekhba waa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cabbaas, waa culummadii saxaabaday ka mid ahaayeen, soo ma? Diinkana bacda anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam ummadda yaa ugu aqoo og? Saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Walaa siyama hooyadu hadday tahay isnuugto, hooyooyin saasaha jira, soo ma? Cunugiiyo nuugaya bay uur ka qaadi, markaasay dabada isugu xidhi, dee wakhtigii qadaysaba ma waleba, imaa inay tahay murdica wa imaa inay tahay xaamila. Waana badan yihiin hooyooyinka saasa ka midteen aragnay, iyagoo mid walbaa leedahay sanadii hore xaamilaan ahaa, sanadan murdicaan ahay, tii qaar baa afartankaba ka qaadaya, soo ma? Kuwa sidaasaba weliba.
Ra'yigaas Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cabbaas aad buu munaasab ugu yahay. Diinkana Ilaahay xaraj ma yeelin, diinkana Ilaahay xaraj ma yeelin. Fuqahadana qaar baaba sii adkeeyaba, maaragta, oo waxay leeyihiin sannadan sannadii hore ma kaa tegay? Haa. Meeqa maalmood baa kaa tagtay? Intaasoo maalmood uuraan lahaa, maba soomeenba bishii dhan, bilihii ay qadayn lahayd, maaragta, iyo Ramadaankii kalena waxay ku soo aaday iyadoo wax nuujinaysa. Bisha Ramadaankii kale ma kugu gaaray? Haa. Fidya kugu waajibaysa inaadan labadii Ramadaan dhex dee waxay oo noqonaya oon tacab calaa tacab calaa tacab, ilaa qofka marka dambeba diinka cuslaysto. Diinkuna culays maaha, Ilaahay xaraj ma yeelin, waa sahla waay. Dadkii noogu aqoonka ogaana waa kuwaas. Idan haweenka noocaasihi Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Cumar oo laba saxaabiyo jaliiliin ah, iftahooda ayaa u munaasaba. Qoladaasaa lagu darayaa fidyi bixi, ilaa mar kastaba marna uray leedahay, marna waa murdaca. Qoladii kaleeto ayagu awoodi karahaa, awoodi karahaa. Nacam. Waxaa noo haray marka soonka. Marka ilaa waxaanu soo nidhi qofkii afura isagoon cudurdaar lahayn inay arrintiisu adag tahay. Waxyaalo badanoo marka waxaa jira dadku ay moodaan in lagu afuro laakiin aan lagu afuraynin ayaa jira, iyo wax lagu afurayo. Waxa lagu afurayo waxna waa xisi, waxna waa macnawi. Kuwa macnawiga waad afurtayee qadee laguma laha, laakiin ajarkaagii soonkaagii baa halisa. Waxa macnawiga aan sheegayno, macnawiga ah iyo wax xisiya. Waxyaalaha marka lagu afuro, waxa la cuno waa lagu afuraa, waxa la cabana waa lagu afuraa, gogolgalkana waa lagu afuraa, soo ma? Gogolgalkana waa lagu afuraa, ismatajintana waa lagu afuraa. Waxaa dhici karta adoo hilmaansan inaad dheregto, soo ma? Markaad wax cuntay amaad wax cabtay ayaad maaragtay muxuu ahaa ayaad baraarugtay ood is ogaatay, ama isma aadan matajine dee waad celin weysay, waa kaa yimid, ficilkaaga maaha. Wixii sidaasihii waxba dhiba ma leh, oo Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu leeyahay: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawma. Qofkii cuna ama cabba hilmaan awgii, nasiya sawma, soomkiisii buu hilmaamay, waxbuu cunay, waxbuu cabbay, soo maaragti, falyutima sawma, kaa soonkiisa ha dhammaystira. Adoo afka ku haya haddii aad xusuusato tuf bas, kana luqluqo. Wuu hilmaamay. Adigaan la jooga qof soomanaa oo soonkiisii hilmaamayoo wax cunaya, ma xusuusine? Maya, xusuusin maysid, ka aamus. Le xadiidka aakhirkiisa ilaa nabigu wuxuu ku yidhi: fainamaa adcamahu Allahu wasaqa, Rabbaa quudiyoo waraabiyey, soo ma? Rabbaa hilmaansiiyey oo quudiyey oo waraabiyey. De rabbiba hadduu ka qariyey, rabbiba hadduu ka qariyey, adiga maxaa xusuustiisa kuu geeyey? Ka aamus shibadhe, soo ma?
Weliba waxaa ugu badan maalmaha Ramadaanku uu bilowga yahay, ilaa dadku kama caado yeelan, soo ma? Soo isaga joogo dhala biyaa iska qabsanaya, biyuhu cabaya, qurqurinaya. Mar dambe war waa soomana, war soonkaaga iska wado, waxba kaa dhibi maayo, waxba kaa dhibi maayo, soo ma? Xadiidkaasi waa Bukhaari iyo Muslim. Ayib, haddii uu matagu iska soo dhaafo jiro awgeed, waa luqluqanayaa bes, matagu meeshuu gaarana waa iska mayraya. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama: man daracahu alqay, qay waa mataga, matagu qofkuu soo hujuumo soo dhaafo uu celi waayo, falaysa calayhi qadaa, dushiisa qada ma ahaanin. Waman istaqaa'a camdan, qofkii asagu isbatajiya, falyaqdi, ha qadeeyo, waa ka buray. Haddii adigu adiga ficilkaaga uu yahay, waa kaa buray soonkii, waad qadayn. Laakiin qofkuu soo dhaafay laa, waad luqluqane, soonkaagana waad wadane, mana soo qadaynaysa, leanno awooddaada wax ka baxsan weeye, soo ma? Qofkana laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ayib, waxyaalaha aan burin dhiigbixintaa ka mid a, laakiin bisharti inuunan qofka xaaladdiisa caafimaad uunan beddelaynin. Toobinka iyo wixii la mida iyo dhiig bixinta, qof jiran baa dhiig loo bixinaya, soo ma? Soo ma jiro qof dhiig mararka qaarkood waad soomantahay, waad bixin kartaa, waa lagaa qaadi karaa si taxaaliil, laakiin markii dhiigga lagaa bixinayo marmarmarka qaarkood qofku ma taxamuli karo. Haddaad xaaladdaa tahay maya, oodan soonka inaad afurto ay kugu khasbayso. Toobinkuna waa sidoo kale, toobinkuna waa sidoo kale, iyagana sidaa baa la yidhahdaa. Waxyaalaha soo kordhay oo dambe oo fuqahadu ka iftoodeen oo la yidhaahdo soonka ma jebinayo waxaa ka mid ah in qofka la duro, sinta laga duro, muruqa laga duro, bal xididka laga duro haddii la rabo. Ayib, ilaa an takuuna hadihi alibra ibra mughadiya, soo ma? Waxay ku siinaysaa ghidaa, ghidaa bay ku siinaysaa. Dhakhaatiirtaa kala taqaana cirbaduhu kuwiisi noocaasa kuwa yihiin, cirbadaha ghidaa'a ku siinaya. Qof baa sokortiisii dhacday, faleebo sokorha lagu muday. Faleebooyinka naftoodu ayaga naftoodu waa ghidaa'i, soo ma? Ama cus bay wataan, maaragta, ama waxay wataan sokor bay wataan, labadooduba waa muqadi, soo ma? Maya, maya, kuwaasoo kale maya, ghidaa bay u tahay qofkii. Dhiig ku shubidduna waa la mid, qofka dhiigga lagu shubo ghidaa bay u tahay, soo ma? Wixii marka taqdiye ah maya, wixii aan ahayn oo kale culummada hadda maanta joogtaahi waa ka ififtoodaan, waxaaba ma dhibayay yidhaahdaan. Waxyaalaha marka muftiraadka ah ee daahirka ka fogow, ila soonkaagii bay jebinayaan. Taa waa naqaanaa. Qaar aanaan aqoon baa jira oo macnawi ah oo ajarka iyagana baabi'inaya. Axaadiidta saxiixa ee soo aroortay waxaa ka mida inuu nebigu yidhi: alsiyaamu junna, siyaamku waa gaashaan, gabaad waay. Oo muxuu gabaad u yahay? Cadaabkiina gabaad buu kaaga yahay, wixii soonkaaga maaragta laqwi iyo la mid ahaana gabaad buu, iyo macaasidii, ila soonka waa kaa ilaalinaya, waad soomantaa, waad isdhowri. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth.
Hadduu ahaado axad adinka idinka midii maalintuu sooman yahay, rafath yuu la iman, walaa yaskhab, sakhab iyo qaylo iyo sawaxanna yuuna la iman. Ilaa qayladaada iyo sawaxankaagu hadduu bato, laqwigaagaa badanaya, soo ma? Rafadkuna muxuu yahay? Waa kelimaadka xunxunan munaasabka ahayn. Is-ilaali. Waxyaalaha soonka dhaawacay ka mid tahay, laakiin laguma laha soonkaagii waa jabee soo qadee, laguma laha. Ajarkaaguuse laakiin wax yeelaya. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama: man lam yadac qowla alzuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiidka hore waa muttafaqun calayh, xadiidkan dambena waa Bukhaari, waa saxiix. Qofkaan ka tegin qowla azuur oo qowlka baatilkaa ah iyo ku camalfalkiisa lagu camal falo iyo jahliga, jahligoo waxaan habboonayn inaad dadka kula dhaqantid, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dankaa danahoo xaajaahu ka leeyahay inuu dacaamkiisii iyo sharaabkiisii ka tago kama dan kama le Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sababta ay tahay, طacaamka iyo sharaabku xalaal buu noo ahaa, soo ma? Wixii markii horeba xaaraan naga ahaa ka warran, miyaa noo bannaanaan kara? Idan inaanu marka soonka yagiyo xijaab nooga ahaa cadaabkii Ilaahay inaan ilaashanno waa lagama maarmaan. Aan ilaashanno marka, aan ilaashanno. Kelimadaydii marka maanta intaa markaan ku soo gabagabaynaya in sha Allahu tacaala. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.